Worldna maaha, umana qabo dee anugu inay dalka xukunto DP World. Laakiin imanka macnuhu marka taa eegto, wasiirkii daakhil maaliyaddana uu ku raaco, bacmistarigana uu ku raaco iyaga, dee DP World baa dalka xukuntay. DP World dalka looma dooran. Qandaraas bay qaadatay, waxbaanu idiin dhisaynaabay tidhi, faa'iidaanu idiin keenaynaabay tidhi, dekad baanu idiin dhisaynaabay tidhi. Sanad iyo badhna way maraysa, wax alla wax laga hayaana ma jiraan. Lacag bay guranaysaa. Lacagtaas maanta ay guranaysana Soomaalida, dadkan ummaddan halkan joogta masaakiinta waa ku dhibaato. Dhibaatadii in dhibaato labaad loogu daraana meesha ma taalo. Xukuumadduna waxay tidhi waxaan wax ka qabanaynaa sixir barar. Kow horta marka hore nin waliba isagaa meheradiisii xukuma, cid labaadoo la xukuntaa ma jirto. Waxbaanu dhimaynaa baa leeyahay, wax dhimayaana ma jirayna. Maalin walba heerka uu maraayo ayaa wax lagu iibinayaa baa uu yahay bahalku. DP World xaquma leh sixirku maanta marayaa baanu wax idiinku sarrifaynaa bacamustariga hadday ku tidhaahdo, way gardaranta. DP World dee annagu dalkayna xukunto uma hayno. Dalkuna constitution buu leeyahay, sharciyuu leeyey, golayaal buu leeyey, xukuumad buu leeyey, maanta madaxweynuu leeyahay. Waa dal dhisan. Dee dalka haddii DP World la siiyey, madaxweynuha nooga warramo. Haddii dalka uu xukuumaddu xukuntana, ma garaysanayo shacabku DP World inay tidhaahdo sarrifka maalinba halka maraayo yaanu idinku sarrifaynaa.